Duqa degmada Laascaanood iyo qaar ka mid a golaha deegaanka degmadaasi ayaa soo dhaweyn u sameeyey xulka gobolka Sool. Sida faahfaahinta warkaasi uu Laascaanood kaga soo diray Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen maayarka iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa munaasabad soo dhaweyn u sameeyey xulka qaranka gobolka Sool, maadaama ay soo dhow yihiin tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Kulankan oo hormuud u ahaa xildhibaan Cabdifitaax Caynaashi Maxamuud ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday xisbiga Kulmiye, iyagoo dhalinta sboortiska u ballan qaaday inay ka caawin doonaan wax kastoo ay u baahdaan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaan Cabdifataax Caynaashe, isagoona sheegay inay mar walba garab taagan yihiin dhalinyarada sboortiska gobolka Sool.
Maanta halkan waxaa harka Kulmiye aanu ku soo dhoweynaynaa dhallinyaro sboortis ah oo ah dhallinyarada heerka koowaad kooxda gobolka Sool ama aaga gamba ama gobollada Somalilandba kooxda ugu cadcad waa Star Football Club. Maantana noqonaysaa ay gaashaanka ku qaadan doonto Kulmiye Stars Sport Football Club. Way ii farxad haddii meeshii aan taagnaa iyo xisbigii aan ka mid ahaa ay kooxdaydii igala mid noqotay, anna xaggii ciyaartana kooxda waan kala mid noqonayaa, waana ka mid ahay, waana kooxda u hormuudka ah meeshay marto gobolka Soolna dhallinyartiisu ay wada mari doonto, insha Allahu tacaala.
Dhammaan mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa dhammaantood ka warbixiyey ahamiyadda ay leedahay in la taageero dhallinyarada.
Annaguna xaggeega waxaan ballan qaadaynaa dhallinyarada wixii agaba inay helaan. Koley waxaa jiri doona ciyaaro saaxiibtinimo, kooxaan soo biiray iyo kooxo kale wada ciyaari doonaan, in meelo badan soo maraa laga yaaba haddii la idmo. Marka aad iyo aad baan ku mahadinaynaa sida fiican aad xafladda uga soo qayb gasheen.
Waxaannu idiin sheegaynaa xisbiga Kulmiye dhallinyarada sboortiska hadda 10 sannadood intii ka horraysay annagaa bilownay inaannu dhallinyarada ururinno oo u samayno agab ay ciyaaraha ku galaan.
Xisbi heer qarana waa xisbiga Kulmiye, waa xisbigii ee horseeday aad markhaatiga ka tihiin maanta waxqabadka degmada ka socda ee ballaaran. Qof kasta oo reer Laascaanood ama gobolka soo dhashay wuxuu arkayaa waxyaalihii badnaa ee xisbiguna qabtay.
Xildhibaanka Cabdifataax Cayaashe oo ah xildhibaan aad ula shaqaynaya dhallinyarada, maadaama ay dhallinyaradu isaga dooratay.
Heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad mid kastaba ha ahaadeen, in agabkoodii loo wada diyaarinayo, maantidoodna aanu wada gudbinay, rajo wacanna aanu ka qabno, si dhaqsana loogu keenayo. Dhammaan waanu idin wada sheegaynaa, sidaa la socda.
Haddii indhahoodu arkeen dhallinyarada iyo dadweynihiiba waxqabadka xusbiga Kulmiye ka wado degmada ama gobolka, madaxweynuhu intuu xilka hayey Axmed Maxamed Maxamuud culays badan uu saaray inuu horumar gaadhsiiyo Laascaanood, degmada Laascaanood iyo gobolada bari, annana aanu fariintiisii qaadanay oo dardar gelinay haddaanu nahay golaha deegaanka iyo dowladda hoose, oo aanu furay jidad fara badan oo aanu samaynay jidad fara badan.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.